Raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo Suudaan halgameed ku saabsan qadiyadda Ogaadeeniya. Waxaana muxuu hayta duubaya anigoo ah Saynab Cabdulqaadir. Bismillaah. Ogeesiyadano halgamayoon cabsida aqoon, ogeesiyadano halgamayoon cabsida aqoon, hubkana noo qaadayo hawdka sare u baxay, hubkana noo qaadayo hawdka sare u baxay, gumaysi ka gadooday fekerkoodu yahay xorrimo, gumaysi ka gadooday fekerkoodu yahay xorrimo, oo caadaqaatuhu dhammaantood ku wada gafeen, nacabka laga gadayo dhiigooda qaaliga, oo dhaqaala lagu qaatay hilibkooda qaymaha leh, kuwa laga gadayo isku diinba lama ahayn, isirka dhalashadii iyo haybtaanku kala fognahay. War magaca Soomaaliyeedow maxaana helay? Ma waysan diintii macaaneyd mid qura ahayn? Ma waanan muslimnimada macnaheeda wada malayn? Oo magaca Soomaaliyeed meel ka wada unkamin, isirka dhalashadii iyo aabbihii mid qura ahayn? Majuusiga Tigre maxaa kaaga dhigay walaal? Nacabka soo doolaysee baanu kaashanaa, cadowga Rabbi weeye see baad u garabsateen? Ku jabi maynoy, sidaas waan jahaadaynaa. Waxaan suganayno waa hilka Eebbahay, godobta layga galayna diiwaankabay ku taal. Markayse noo gaarto oon guusha gacan ku dhigo, calanka aan saarno meeshuu isagu mudnaa, cadaalad timaado taliskeenna uu xukumo, tacadigaad noo gasheen eed waxaan tabani inaanan taka kugu cafiyintaa qalbiga ku hay. La soco Soomaaliyey, daymahaad gasheen, godobta aad gelayso gacalkii ku kala disheen, godobta aad gelayso gacalkii ku kala disheen.